Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulamo wada tashi ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf ayaa labadii maalin ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe. Munaasabad lagu soo dhaweynaya xildhibaanadan oo ka dhacday xarunta ummadda waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim.
Una soo dhaweynaynaa xarunta degmada Guriceel, hoolka shirarka aan kusoo dhaweynaynaa maantay xildhibaanada ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn waxaan idin soo dhaweyneynaa aysan dowladdu ku talagelin inaan idin soo dhaweyno, maxaa yeelay dowladdu kuma aysan talagelin inaan noolaano. Qofaan nooleyna wax sooma dhaweeyo. Waxay ku talagashay xilligan inaan ahaano dad ka hooseeya dhulka hoostiisa, laakiin Ilaahay manadiisa ayay ku ahaatay inaan hadalno, inaan idin soo dhaweyno, annagoo og in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed na dishay, na dandarayday, ayaan haddana idin soo dhaweynaynaa. Markaan dhinaca kale ka fiirino, dhinaca kale markaan ka fiirino, inaan idin soo dhaweyn weyno inkagama aarguda karno. Waa idin soo dhaweynaynaa, xabadka aan ku qaadaynaa. Waxaan inkaga mahadnaqaynaa weliba xildhibaanada loo yimaaday, iyadoo aan ognahay wixii dhacay, kusoo dhiiraday inay shacabka dhex yimaadaan oo ay arkaan dareenkooda, oo ay arkaan rabitaankooda, oo ay arkaan doorashadooda iyo waxay rabaan iyo dowladooda iyo midnimadooda iyo nidaamka ay haystaan. Waa waxaan inkaga mahadnaqayna si gaar ah.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ka hadlay madasha lagu soo dhaweynaya xildhibaanada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Guriceel kusoo dhaweeyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladdii 120 qof waa dhimatay, waa ogtiin meeshaas yaalla. Wax alla waxay naga rabaana waa looga waay. Shabaabaan ka saarnay carrada, shaydaan oo dhammaan ka saarnay. Dowladdii inta noo soo duushay ay baabaha naga dhigtay. Wixii marka daqar lagu dhifto ama si noqda waa la xaraariyaa, waa la xaraariyaa, rafisaa la bixiyaa, magaa la bixiyaa. Walaalahanaa tihiin, haddaad tihiin waa aad tihiine, haddaad tihiin waa aad tihiine, xaqnagii dowladda naga siiya.
Dhaawacii xataa dagaal ku dhaca lala saaray diyaaradda saan sheeko ku maqalnay in uusan dhihin dadka barakacay oo rayidka kollaba dad Soomaaliyeede waxay rabaan ba ahaadeena waa ka xunnahay, xataa ma una dhihin. Waa waxa aad taariikhda u geli doonaa. Dowladda waa dhammaanaysaa, waxay baharsaan u malaynaya hadda waa 7 bilood. Taariikhda Xasan Sheekhna u malaynaa inay ka haraydo, kama hari doonto.
Xildhibaan Cabdisamad iyo Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo dhankooda iyaguna ka hadla ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta yimaadaan deegaanadii laga soo doortay.
Fulintuna waa gooni. Waxa aad ka sheeganaysaan, aad runta ka sheegteen, walaashaydii halkaan joogtay waxay u dirtay message, messagekaas oo caalamka laga og yahay inuu khatar yahay, oo qof mas-uul ah oo madaxweyneah oo messagekaas loo diray waa ku ceeb inuu yidhaaho mar dambaan ku soo laabanayaa xilka oo aan dad xukumaya. Ceeb bay ku marka dowladda laayaanka ayaanu ka nimid.
Waxaan rabaa inaan idin caddayno, markii aan Dhuusamareeb joognayna waa sheegnay, haddana inaan ku soo celiyo. Annaga socdaalkayagu ma ahan socdaal aan wadno fikrad dad kaleeta ay leeyihiin aan wadno ma ahan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego arrimo meelaha lala marmarayo oo magaalada iyo meel kasta la geliyey oo la leeyahay waxay wadaan, maxaa la yidhaah, wax la yidhaahdo dad wada hadlayo. Arrintaas ayada ah annagu haba yaraatee waxaan ka wadna lamaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan halkan degan oo jooga, deegaankan jooga, sida hadda la sheegay ama aan ognahay, dhibaato fara badan baa soo gaartay. Waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay dowladda federaalka in laga xaajoodo dhibaatadii gabadha halkaas ka sheegaysay, in laga wada hadlo.
Ibraahim Xasho Cusuble, Somali Cable TV, Gurceel.